Muranka ka dhashay doorashada Puntland ayaa weli waxa ay ka taagan yihiin deegaanada maamulka Puntland, iyadoona markaasi go-aano adag ay maanta ka soo baxeen guddigii amniga doorashooyinka ee uu dhowaan uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha wakhtiga ka dhammaanaya ee Puntland. Guddigan ayaa waxaa markaasi war-saxaafadeed ay soo saareen oo dhowr nuqul ka koobnaa waxaa markaasi ka mid ahaa in askari hub wato uusan ku dhex socon karin magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale deegaanada kale ee Puntland inta lagu guda jiro maalmaha doorashooyinka. Guddigan war-saxaafadeedka ka soo baxay waxa ay sidoo kale ku sheegeen in musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland aysan gawaarida dagaalka aysan ku dhex wadan karin magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale kuwa kale ee Puntland ka tirsan. Guddigan oo magacaabidiisu uu muran badan ka taagnaa ayaa markaasi hadda aan la ogeyn sida ay markaasi ku dhaqangelin karaan war-saxaafadeed ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaana markaasi laga dhowr sugayaa jawaab celinta ay sameeyaan dalladda mucaaradka ee ku midoobay ee ku sugan magaalada Garowe oo horey markaasi u diiday magacaabidii guddigan uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid kasii dari karta haddii markaasi guddigan ay dhaqan geliyaan shuruudaha iyo war-saxaafadeedka maanta ay kasoo saareen amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland. Horey sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu markaasi qaadacay guddigii uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona sidoo kale uu taageeray go-aano horey ay usoo saareen oday dhaqameedyada kasoo jeeda SSC Khaatumo, kuwaas oo ku baaqay in markaasi xildhibaanada hadda jooga doorashada lagu galo ayna doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Balse dhankiisa waxaa qaadacay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee wakhtigu ka dhammaanayo, wuxuuna markaasi magacaabay guddi cusub oo soo xulaya xildhibaanada Puntland, kuwaas oo doorashada lagu gali doono soona dooran doona madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa si weyn ugu qulqulayay musharaxiinta u taagan qabashada xilka ugu sarreeya ee Puntland ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona markaasi aan la ogeyn doorashada siday u dhici doonto, maadaama weli khilaafka markaasi uu ka taagan yahay guddiga soo xulaya xildhibaanada oo ay ka hor yimaadeen dalladda mucaaradka ee ku mideysan ee dhowaanahan ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo markaasi dhowr jeer saxaafadda la hadlay, sheegayna go-aano ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni inaysan dhaqangal noqon doonin. Xaaladda doorasho ee Puntland ayaa heerar kala duwan soo martay, haddase waxay markaasi mucaaradka iyo sidoo kale madaxda wakhtigu ka dhammaanaya ee Puntland ee hadda jooga ay isku hayaan xildhibaanada hadda jooga iyo sidoo kale guddigii uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Guddigii uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay markii ugu horreeday intii la magacaabay kadib waxa ay gaareen xarunta golaha wakiilada ee ku taala magaalada Garowe, iyadoona markaasi saxaafadda ay halkaasi kula hadleen soona saareen war-saxaafadeed ku saabsan doorashada maamulka Puntland, si gaara doorashada xildhibaanada iyo soo xilistooda. Balse waxaa jiray warar soo baxaya oo sheegayay in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ciidamo uu amray ay geeyeen xarunta baarlamaanka guddigii uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni ee soo xulaya xildhibaanada iyo sidoo kale kana shaqeynaya doorashada guud ee Puntland. Wax yar uun kadib guddiga amniga doorashooyinka Puntland markii ay soo saareen war-saxaafadeedka, waxaa sidoo kale war-saxaafadeed soo saaray guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, isagoo sheegay in markaasi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu ciidamo si qasaba ku geeyey xaruntii baarlamaanka, taasna ay keentay inay istaagto shaqadii guud ee baarlamaanka ay shalay u balansanaayeen, oo ay markaasi ajendayaashu uu ku sheegay inay ahaayeen ansixinta miisaaniyad sanadeedka Puntland ee sanadka 2024. Doorashada muranka badan uu ka taagan yahay ee Puntland lagu wada inay ka dhacdo 8-da Janaayo sanadka 2024 waxaa u taagan musharaxiin ka mid ahaa golaha wasiirada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona markaasi maanta uu xilkii iska casilay wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Abshir Huruuse, wuxuuna markaasi sheegay inuu u taagan yahay inuu qabto kursiga ugu sarreeya ee Puntland, waa madaxweynaha ee waxaana markaasi la ogeyn ilaa iyo hadda sida ay markaasi u dhici karto doorashada muranka badan uu ka taagan yahay ee Puntland, maalmana ay ka dhiman tahay. Dhowr jeeree hore ururada bulshada ee Puntland iyo sidoo kale odayaasha dhaqan ee Puntland ayaa markaasi war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku baaqeen in laga shaqeeyo nabadda.
Haddase waxaa muuqata dhiilo kale oo colaadeed haddii markaasi guddigii amniga doorashooyinka ee magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni ay fuliyaan qodobadii maanta ka soo baxay, iyadoona markaasi sida weyn looga warsugayo sida ay u fuli karaan in musharaxiinta u taagan qabashada xilalka ugu sarreeya ee Puntland ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa in ay u hoggaamsamaan amarka ah in Puntland ay markaasi aysan ku dhex wadan karin gawaarida dagaalka, iyo sidoo kale qodobka ah in askari hub wata uusan ku dhex socon karin Puntland, iyadoona markaasi la ogyahay in magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ay ku wada sugan yihiin ciidamo horey u dagaalamay oo ka tirsan Danab iyo sidoo kale kuwa BMBF ta ee garabka la-ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha wakhtiga ka dhammaanaya ee Puntland. Ciidamadan ayaa sidoo kale horey waxay ugu dagaalameen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana markaasi ilaa hadda aan la ogeyn sida markaasi uu u dhaqangali karo awaamirta ka soo baxday guddiga amniga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Guddigii uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni ee ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka Puntland waxaa markaasi si weyn u diidan dalada mucaaradka ee Puntland, iyagoona markaasi musharaxiintan ku mideysan dalada ay qayb ka yihiin kuwo markaasi horey ula soo shaqeeyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Wixii kusoo kordha wararka guud ee doorashooyinka Puntland, barnaamijyo dambe ayaan saaxiib yaal idinkaga soo samayn doonaa.